إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada insha Allah. Caawa oo bisha May ay tahay 17, 2020-ka, bisha Ramadaan iyana ay tahay, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, 24, bisha Ramadaanna ay tahay 24. Bas intaa lagu filan, maasha Allah, maasha Allah, ilahi ku barakeeyo, ilahi ku barakeeyo. Bisha Ramadaanna ay tahay caawa afar. Waxaan halkan ka bilaabaynaa biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala kitaabkeenna la yidhaahdo Asaxiix Tarqiib wa Tarhiib. Kitaabka asalkiisa waxaa iska leh Alcalaama Cabdulcadiim Ibn Alqawiy Ibn Cabdilqawiy Abu Maxamed Sakiyudiin Almundiri. Sheekha kitaabka iska leh hijrada wuxuu dhashay 581-kii, waxaanu geeriyooday 656-dii, oo u dhiganta wuxuu dhashay 1185 taariikhda milaadiga, waxaanu dhintay 1258-dii. Macnaha wuxuu sii mootan yahay sheekhan aynu akhriyayno 750 sano wax ku dhow ayuu maanta aakhiro jiraa. Cilmigaa caawa aynu akhriyayno, Ilaahay ha barkeeya culimada. 1250 markaad ka jarto 2020 baynu maraynaa. Calculator baan haystaa, ii kaadi. Waa kan, waa 2020 marka laga jaro 1258, waxay noqonaysaa 762 sano ka hor buu dhintay. 762 sano taariikhda milaadiga ah. Haddii maanta la eego 762 bay taasi noqonaysaa. Ka waran ta hijrigaa, imisay noqonaysaa? Ta hijrigaana waxay noqonaysaa, maanta waxaynu maraynaa 1441, maalintuu 156 waa 785. 20-ka sano waxay ka yimaadeen boqolkii sanaba 3 sano iyo bar bay labadaas dheeryihiin, leanna dhowr iyo soddonkii sanaba hal sano ayaa ka soo baxa. Marka 785 sano buu sii mootan yahay, walilahi alxamdu tabaraka watacaala. Waxaan ku dadaalaynaa inta horta waa nagu soo biiri kartaa, kitaabkana waa lagu soo dirayaa. Sheekh ardayda waxaa ka mid ah arday la yidhaahdo Zakariya Maxamuud, hadduu soo gelaya insha Allah. Zakariya Maxamuud ayaa, maxaan ku dhahdaa, kitaabka kuusoo diraya ama anigaa kuusoo diri doona. Haddaan anigu haleeli waayna, Sakariya Maxamuud baad oranaysaa iisoo dir. Qeybta kitaabka waxaa la yihahdaa qeybta waa qeybna waa daciif oo anigan warka soo wada, qeybna waa saxiix. Marka waad nagu taxmi kartaa. Ramadaanta inta noo hadhay horta habeenkii habeen kasta waa akhrinaynaa. Markay Ramadaan baxdo baan insha Allah isla eegi doonaa inta habeen aan akhrin doono biidni illahi almawlaa. Marka habeen walba hadda suxuurtan ku sugaynaa. Marka Ilaahay subxana watacaala baa ina siiyey bulshada iyo tawaasul ijtimaacigan in dadku halkay shar iyo balaayo kaga sugan yihiin inaynu Ilaahay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga u akhrino waqtiyo kala duwan, qof waliba markuu awoodo biidni illahi almawlaa. Xataa habeenka aad ka daahdo ama aad awoodi kari weydo, dee wuxuu ku jiraa website-kan buu ku jiraayo, maalin kastood akhrisan kartaa. Qof cudurdaar helayaaba ma jiro. Mar haddaad haysato Xaliima, soo dhawow, meel fiican baad kala soo xidhantay. Kitaabul Ikhlaas baynu caawa ka bilaabayna. Marka waa in muqadamadii sheekha wada soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo.
Sheekha musanifaad badan buu leeyahay. Muxadisiintii wuxuu ka mid ahaa waqtigaa noolaa, xilligiisii waqtiyaduu Imaamu Nawawi dhashay ayuu maaratay ayuu sheekhani dhintay. Culimadu qaarba qaar bay maaratay khayrka u dhimaan. Muxadis weyn buu ahaa. Wuxuu kasoo jeedaa Shaam ayuu kasoo jeedaa, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Masar ayuu yimi. Wuxuu ahaa 20 sano in ka badan buu ahaa culimadii ahlulxadiiska ee dalka Masar deganeyd, khaasatan magaalada Qaahira. Markaas oo uu maaratay u baxay inuu xadiiska rasuulka u khidmeeyo, hadday noqoto sanifaad uu kutubta sanifo iyo takhriij iyo faa'iideyn. Xaafid waxaa la odhan jiray Xaafid Ulmundiri baa la yidhahdaa, intaan aanay isku waafaqin culimadu in laqabka xaafid loo daeyo Xaafid Ibn Xajar Casqalaani oo isaga 3 qarni ka dambeeyey wax ku dhow. Wuxuu sanifay kutub badan buu leeyahay. Altarqiib watarhiib, Altakmila ayaa ka mid ah liwafayaat naql kitaabkiisa la yidhaahdo, 40 xadiis oo uu leeyahay. Mundiri risaale ayaa ka mid ah. Sharxu Tanbiih baa ka mid ah kutubtiisa. Mukhtasirka Saxiixulmuslimka waa sheekha soo gaabiyey ee uu sharxay Sidiiq Xasan Khan oo culimadii salafiyada ka mid ahayd ee maxaan ku dhaha Asia ku noolayd, jaamacad maaratay Hindiya, amiirkii dadka muslimiinta ee maaratay noqday, sheekh calaamaan ahaa. Waxaa ka mid a sheekhuu leeyahay mukhtasirka Sunanka Abi Daawudka ayuu leeyahay. Rasaa'il badan buu leeyahay oo maxaan ku dhahdaa kitaabkiisan Tarkiib wa Tarhiib waxaa sharxay Camaara sheekh la yidhaahdo ayaa sharxay. Albani mukhtasarka Saxiix Muslimka laftiisa tacliiqaad buu ku leeyahay, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Wuxuu leeyahay kitaab juz ah oo uu ka sanifay Cikrima mawla Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhu iyo wixii laga yidhi. Allahu mustacaan. Wuxuu maxaan ku dhahdaa waxaa kaluu leeyahay jus uu ka qoray xadiiska la yidhaahdo Almutabaayicaani bilkhiyaar. Marka sheekha calaamaha weeye Ibnu Mundir. Kitaabkiisan la yidhaahdo Altarkiib wa Tarhiib waa ilaa afar mujalad sida guud markuu isugu jiro. Sheekh Albani wuxuu u kala saaray shan mujalad: saddex mujalad oo uu tarqiib maxaan ku dhahda asaxiixu tarqiib wa tarhiiba iyo laba mujalad oo daciifa biidni illahi almawlaa. Qofkii raba wuu isku daalacan karaa. Aniga waxaan hadda doonayaa saddexda mujalad ee saxiixa, laakiin maalin walba casharkan halkan ka akriyo inaan daciifkana ka fiiriyo oo rijaasha ku jiray iyo axaadiista sheekhu uu daciifiyey cilmi ahaan aan u daraas, laanna daciifka waad eegaysaa axaadiis walba oo uu daciifiyey sheekhu ninka ku jira iyo sababta uu daciifiyey. Laakiin halkan waxaynu ka akhriyaynaa saddexda mujalad ee sheekhu uu tasxiixiyey. Shantaa mujalad buu kala saaray. Kitaabku marka la isku geeyo inta axaadiis uu daciifiyey waa 2248 xadiis. Inta uu saxiixiyeyna waa 3775. Marka laisku wada geeyo labada xadiis ee inta daciifiyey intuu saxiixiyey, wuxuu kitaabku noqonayaa, walilahi alxamdu tabaraka watacaala, 6003 xadiis, 6003 xadiis. Marka inagu imaka 4000 oo xadiis baynu akrin doonaa biidni illahi almawlaa. Ha, saddexda saxiixa ee Albani baan akhriyaynaa insha Allah tabaraka wa tacaala. Kuwa daciifkaana qof kasta ilay iyagaa ka koobanay. Maalin kasta inta saxiixaan akhriyo waa inaad soo daalacataanoo sababta maxaan ku dhahdaa sax saddexdaa saxiixa baa kugu filan. Saddexdaasa baynu akhriyaynaa biidni illahi almawlaa. Xaliimo iyagoo daciif iyo saxiixa ah oo ku dhex jira maxaa la yidhahdaa PDF na waan kuusoo diraynaa sidaad xataa daciifkan u haysato. Aniga hadda kitaabkan kanaan ka akhriyaya, kanuu igu jiraa saddexdii saxiixayd iyo labadii daciifka ahaaba, walilahi alxamdu tabaraka wataala, laptopka. Marka wuxuu ka bilaabayaa sheekhu, aynu ka bilaabaynaa Kitaab Likhlaas ayuu ka bilaabaa. Mujaladka koowaad wuxuu ka koobnaan doonaa biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala, wuxuu ka koobnaan doonaa juska koowaad marka muqadamooyinka laga yimaado wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa 10 qaybood. Qeybta koowaad waa Kitaab Sunna, Kitaab Alcilmi, Kitaabu Tahaara, Nawaafil, Kitaabu Aljumca, Kitaabu Sadaqaat, Kitaabu Soom iyo Kitaabu Alciideyn wal Udxiya. Waa mujaladka koowaad. Mujaladada kalena mid walba markaynu bilaabayno inta mawduuc uu ka kooban yahay, walilahi alxamdu tabaraka watacaala. Waxaan ku dadaali doonaa saacadii wax la jira inaan akhrino maalintiina. Waxaan isku daynaa maadaama uu sanadka kitaabku ka go-an yahay.
Oo xadiiska oo qura yahay iyo tacliiqaadka sheekha, ilaa 30 xadiis inaynaan ka yarayn intaynu habeenkii akhriyayno. Waxaan rajaynayaa mujalladkan oo ilaa 1000 xadiis, 1090 meelahaasa, inaan ku dhammayno insha Allah 30 beri. Marka saddex labada mujalada kalena mi 30 beri, yacni 100 cisho ama 90 maalmood ama dhowr iyo 80 cisho, intii Ilaahay awooddeena ina siiyo inaan ku dhammayno baan isku dayaynaa biidni illahi almawla, oo ilaa 80 ilaa 90 dersi inaanu nagaga badan, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Kitaabkuna mar hadduu duuban yahay, laqabada ku celcelin mayno, hal mar baynu carabka mareenna. Maxaa yeelay qofku isagaa ku ceshan karaa, isaga ayaa ku ceshan karaa, maadaama kitaabkii uu duuban yahay. Sheekhu markuu hal mar carabka mariyo, adigu marka meeshii ishkaal kaa galo dee ku noqo. Laakiin sheekhu inuu ilaa maanta, maxaan ku dhahdaa, ku celceliyo looma baahna, leanna maanta waxayna caawinaya kitaabkiibaa duuban, kitaabkiibaa duuban oo live ah, oo YouTube-kana wiilku gelin doonaa Zakariya isla maalinta ama 2 cisho gudahood. Isla markaana maanta Facebook iyo meelihii maaratay tawaasul ijtimaaci ama social mediahii baynu maarata ka bilaabayna, walilahi alxamdu rabtaala. Intaa haddii aan ka imaado oo sheekha muqadamada iyo kitaabka saan wadi doono, Ilaahay tawfiiqdiisa annagoo Ilaahay weydiisanayna inuu Ilaahay subxana wa tacaala nicmadiisa nagu dhammaystiro, annagoo Ilahay weydiisanayna subxana wa tacaala, laa xawla lana walaa quwata ila billah. Ilahay waxaan weydiisanaya ikhlaas iyo iimaan inuu nagu arsaaqo. Kitaabka waa kitaab alikhlaas, camalka oo dhamina waxa weeyaan waa maaratay kii Ilaahay subxana wa tacaala dartii loo sameeyo ayuunbaa maaratay lagu guulaystaa. Wixii kale waxa weeyaan waa dembi iyo dulmi aynu kasbanayno, Ilahay baan ka magan galay. Qodobka ugu dambeeya ee hadda caawan sheegaya, Imaam Calaamat Alalbani almuxadith, maxaan ku dhaha maratay, fi casrina alcalaama alkhadimu lisunati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, alcadiim aljaliil ashaykhu alkabiir, raxmat ullahi calayh wa ahlihi, isaga iyo ehelkiisa Ilahay ha u naxariisto iyo awlaadiisa oo sunnada kala soo shaqeeyey dhammaantii, hadday gabdhihiisa yihiin, hadday wiilashiisa yihiin. Markuu kitaabkan takhriijiyey, wuxuu isticmaali doonaa istilaax ama heshiis axaadiista uu maarata uu tasxiixiyey. Waxaynu ku arki doonaa saxiix. Marka xadiiska haddii uu saxiix yahay, wuxuu odhan doonaa waa saxiix. Asalka saxiixuna wuxuu noqdaa waa qeexidda mustalixa xadiiska. Xadiiska maxaa la yidhahdaa? Xadiiska asalkiisa waxaa la yidhahdaa, ama sanadka marka xadiiska la doonayo in la qeexo xadiiska, haddaba fiirso, saxiix ahay waa wax yani xadiis kasta oo sanadkiisu xidhiidhsan yahay, laga bilaabo rasuulka ilaa sheekha xadiiska kitaabkiisa ku wariyey ee Bukhaari ama Tirmidi ama Abi Daa-uud, shuyuukhdooda ay ka wariyeen, ilaa nebiga sala allahu alay slam, sanadkiisu waa inuu xidhiidhsan yahay. Kow, matasala sanaduhu waa kow. Bicadlin, qofka xadiiska sanadka rasuulka ilaa sheekha xadiiska inoo warinaya inta udhexaysa dadka sanadka ku jiraana mid waliba waa inuu yahay caadil, run sheegaya oo aan wax ceeba lagu aqoonin. Waa shardiga labaad. Shardiga bidabdin, waa inuu daabid yahay, caadil, fahamkii yani xifdigiisu boqolkiiba. Matasala sanadahu bicadlin daabidin waa saddex. Laysa fiihi cila, waa inaan xadiiska daa shardi marka la helo cilo khafiye ahi aanay ku jirin, isagoo Daahir ilaa nebigii xidhiidhsan yahay, ragga cilada xadiiska wariyeyna ay saxiix yihiin oo ay yihiin rag maaratay wada caadilah oo ay yihiin rag lagu yaqaano wada xifdi, ayaa cilo khafiya yaqaanaan baa soo geli karta. Culimadan yani maaratay tadliis baa dhici kara, tadliisu taswiya dhici kara, qalbi baa dhici kara, yani maaratay yani cilo laysa fiihi cila khafiya, cilo khafiya waa inay ku jirin. Waa shardiga afraad. Waa kow, xadiisku waa inaanu shaad ahayn, waa inaanu shaad ahayn oo ragga xufaadda ee wariyey xadiiskee saxiixa ah baa nin kale oo isna wariyey oo saxiixi uu khilaafi karaa. Marka labada tirada yar ee hiqada ah ee khilaaftay tirada badan ee hiqada ah, xadiiskiisa waxaa loodhanayaa daciif. Laakiin dacfigaasi kama iman cadaaladiisa, kamanuu iman dabdigiisa, kamanuu iman cillo khafiya, ee muxuu ka yimi?
Wuxuu ka yimi xufaaddii buu khilaafa ka badnayd. Marka xadiiska shaadkina waxa weyan daciif buu noqonaya. Marka shantaas aynu ku soo qeexnay haddii xadiiska laga waayo, marka wuxuu noqonayaa daciif. Qofka cadaaladiisa haddii wax laga sheego daciif buu noqonaya. Dacfigaas wuxuu noqonayaa dacfi aada u xun, wuxuu noqonayaa munkar aada u daran, nin wadaaca beenaalo ah oo xadiiskiisa la yidhaahdo waa mawduuc. Cadaaladdii intaasay noqotay, soo maartid? Yani cadaaladiisii intaasoo maarata ayay noqonaysaa. Cadaaladdiisi way kala adagta. Xifdigii baa yimi ile matasala sanadahu bicadlin, soo ma oo daabidin. Ninka daabidka ah ee xaafidka ah derajada xifdiga u sarreysa wuxuu noqonaya xadiisku saxiix. Haddii in yar uu raggaa ka hooseeyana xadiiskiisu wuxuu noqonayaa xasan. Hadduu intaa kasii hooseeyo daciifuu noqonaya. Marka dhowr nin oo derajada saddexaadii marka xadiiskooda laysu geeyo baa xasan buu noqonayaa. Waa arki doonaa. Matalan laba ninoo derajadii xasanka ka hooseeya marka sanadkooda laysku kabo, xadiiskii laba nin baa laba dariiq buu ku yimi. Laba dariiq mid waliba xasankii labada nin ku jira, laba nin oo ku jira sanadkooda ayaa xasankii ka hooseeya. Xasanu liqayri buu noqonaya, xasanu liqayri. Waaya, waxaa ku soo arooray xadiiskii afar nin ama saddex nin oo ka hooseeya derajadii xasankayd. Ninka daabidka xadiiskiisu sida Bukhaari iyo Muslim iyo ragga rijaashay wariyaan wada saxiix, marka wax yar laga reebo. Marka wax yar laga reebo, Bukhaarina in go-aan baa laga qabtay, Muslimkana in go-aan baa laga qabtay, laakiin intooda kale rijaadu waa saxiix axaadiista wariyaan. Laakiin afarta sunanka iyo Muwada'a iyo kutubta kale baa rijaasha xasankii u badanta. Haddaba xasankaa kuwa ka hooseeya markay laba yihiin, wuxuu sheekhu istilaaxa isticmaalayaa inuu xadiiskii noqonayo xasan liqayri, ila way iskabayaane, inaanu xadiiskii baadil ahayn ee uu jiro, maadaama darajada ninkaa xasan laga yar hooseysiiyey, midka kalena laga hooseysiiyey, labadoodii isugee xasan liqayri buu noqonaya. Waayahay, labadiibaa nin kalaa kusoo biiray, wuxuu noqonayaa saxiixu liqayri, saxiixun liqayri. Marka saddex, afar, shan, lix ragoo xasankii ka yaro hooseeya marka laisu wada geeyo saxiixu buu noqonaya, lakin saxiixu liqayri. Marka maxaynu nidhi? Saxiix, xasan, saxiixu liqayri oo tiro badan xasankii yimaadaan laba waa xasan liqayri, waa darajadii afraad. Marka xadiis, yani xadiiska maxaa ku xiga? Ka daciif baa ku xiga. Dacfigaasi marka waa dacfi fudud oo shaahid haddii loo helo xadiisku inuu wujuud leeyahay baa la helaya. Waayahay, daciif waanaynu aragnay. Daciifka dacafada marka laysu geeyo hadday laba yihiin xasan liqayri, hadday ka badan yihiin saxiixu liqayri bay noqdaan. Aanu xadiiskoodu kabmin oo ninku haddii uu yahay xadiiskiisa dacfigiisa xifdigiisa wuxuu gaadhsiisan yahay inuu munkar yahay, kaas waxa weyaan laba kabo. Waayo maaratay ama ikhtilaad baa ku dhacay ama marka horeba maxaan ku dhahdaa maaratay xifdigiisaa liitay. Marka hadduu darajada munkar gaadho, marka waa munkar, lama kabi karayo oo xadiiskiisa la odhan maayo ama waa xasan liqayrihi ama waa saxiixun liqayri, ma kabmayo, waa munkar, waa munkar. Haddii cadaaladiisa iyo xifdigiisa meel aan la kabi karin hadduu gaadho, wuxuu noqonayaa munkarulxadiis. Waayahay, laakiin axaadiista daciifka ee dacfigoodu aanu darayn ama nin aanu ku jirin ictiqaadkiisu uu baadil yahay oo xadiiska looga baqayo inuu u keenayba inuu caqiidadiisa maxaan ku dhahdaa uu ku kabo ee saliimu caqiida ah, isla markaana xadiiskii duruq badan uu kusoo arooray, waa taa laba markuu kusoo arooray xasan liqayri laga dhigay, markuu in ka badan kusoo aroorayna saxiix liqayri laga dhigay. Laakiin min xaysu cadaala wa min xaysu maxaan ku dhaha maarata yani liito. Waayahay, maxaa kusii xiga? Waxaa kusii xiga xadiiska daciifka mid mawduuca, kaa xadiisba laguma karo, walciyaadu billah, xadiisba ma lagu sheegi karo, leanna waxaa la ogyahay inuu nin kadaab ah oo cadaaladiisu eber tahay inuu ku jiro oo xadiista dejiya. Kaas waxaa la yidhahdaa in iyadoo la sheegayo inuu xadiisba in lagu sheego In la sheegayo inuu xadiisku mawduuc yahay oo la dejiyey mooyaane, xadiis laguma tilmaami karo, walciyaadu billah. Axaadiista dacfiga nooceeda waxaa ka mid ah xadiiska shaadka ah, waynu soo sheegnay isagana. Sanadkiisu waa sax, waa wada dadka wariyey, waa wada daabit, waa wada caadil, xifdigoodu waa 100%, cillo khafiyi kuma jirto, laakiin jamaacadii ka badnayd buu laftigii ku khilaafay, waa bashar. Marka inta badan baa la qaadanaya. Marka loo xadiiskaasi waa shaad, wuxuu khilaafay axaadiistii kale ee xooga badnayd. Waayahay, marka axaadiista daciifka ay siyaaba badan bay ku yimaadaan. Maarata xadiisku nebiga haddii loo tiriyo waa marfuuc, haddii saxaabiga keligii uu ku taagan yahay waa mawquuf. Axaadiiska mawquufkaa si guud culimadu labay u qaybiyaan: mawquuf marfuuca xukunkiisu, leanna saxaabadu hadday sheegaan cilmi aan caqligooda ka iman karin in rasuulka loo tiiriyay Ilaahay mooyaane, marka xadiiska xukunkiisu muxuu yeelanaya? Marfuuc buu yeelanaya. Mawquuf ahaanba saxaabiga ha ugu taagnaadee, oo saxaabigi baa xadiiska sheegay, nebigina umu tiirin waaye. Xadiisku maarata mawquufka marka haddaan tilmaamaya in la weheshado iyo camalkii saxaabada iyo tafaasiirta iyo, laakiin lama odhanayo rasuulkiiba alay slam, laakiin waa camalkii saxaabada ridwan Allahi calayhim. Marka waa la weheshanaya. Camalka saxaabaduna waa muhim marka laga eego kitaabka iyo sunnada. Marka laga yimaado saxaabadu wixii ay isku waafaqaan, maa ra'a almuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan, leanna saxaabada waashooda iyo waxay yidhahdaan waa la deliishanaya. Ijmaaca saxaabaduna waa ijmaaca ugu muhiimsan ummadda Nebi Maxamed sal ly slam. Xadiisku marka haddii saxaabiga mid ka sokeeya uu, waxaa loonaya xadiisku waa maqduuc baa loonaya, xadiisku waa maqduuc baa loonaya maarta. Marka maqduucu sanadkiisu saxiix buu noqon karaa, laakiin ciladaa inuu raawi ka maqan yahay, inuu raawi ka maqan yahay baa xadiiska daciifisay. Laakiin isaga laftiisu waa maaratay marka loo eego inuu xadiisku wujuud leeyahay buu dacfigiisu waa dacfi maaratay. Marka xadiiskani uu yeesho cid kale oo markhaati furta waa laga faa'iidaysanaya. Laakiin mursal baa la odhanayaayo. Mursalku waxa weeye cidaan saxaabigii ahayn baa nebigii u dirtay. Caamir ibnu Sharaxbiil oo taabicigii taabiciintii ka wad saxaabada wax ka barta waa mursal. Mawquuf, kadibna maqduuc. Matalan laba sheekh baa maqan ama bartanka sanadkaabuu ka go-an yahay, kaasina waa maqduuc. Marka waan arki doonaa imika darajooyinkan Albani bay inoogu muhiimsanayd. Xadiisku saxiix yidhahdo waa saxiixu lidaatihi arooray, waa xasan, waa xasanu liqayrihi, waa afar. Xadiiska waa munkar buu odhan doonaa, waa mawduuc buu odhan doonaa, waa shaad buu odhan doonaa. Marka istilaaxii sheekhana wanigaa idiin sheegay. Ilaahay maarata haydin barakeeyo, haydin barakeeyo. In yar aan gashado, aan laptopka dabka inoo geliyo maarata. Aniga midigteyda waa tan. Social media wuxuu ku tusinayaa in midigteyda tan tahay, antana waa bidixeydii, laakiin midigtaydu waa taa. Ilahay idin barakeeyo. Had iyo jeer kamaradaha way qaliban yihiin, kamaradaha social media way qaliban yihiin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Kitaabu likhlaasi wuxuu halkan kitaab u yahay. Kitaab likhlaasi hada maxaluh ikhlaaska, niyada oo khaalis iyo gooni looga dhigo camalka lala imanayo Ilaahay dartii, halkii lagu soo ururiyey ama kitaabkii lagaga hadlayey axaadiista kusoo aroortay weeye. Sheekhu wuxuu yihi baabka koowaad altarqiib fi likhlaas, in la isjeclaysiiyo in lagu dadaalo ikhlaaska iyo wasidqi runta, waniyati in niyadii lagu dadaalo alsaalixati wanaagsanayd. Ilahay idin barakeeyo. Gabdhaha maanta masaajidada maanta dheef badan kuma lihdin, laakiin social media dadka ka faa'iideysan kara si ay culimo u noqdaan. Walilahi alxamdu tabaraka watacaala. Intii hadda aan ku jiray lockdownka waxaan akhrinay kitaab alfaraa'id oo Sheekh Maxamed Cali Saabuuni, maanaan duubin isaga, waxaan ku akhrinay meesha hadda markiskan joogo, walilahi alxamdu. Waayo in lasoo la duubo oo sabuuradii iyo hawl badan buu baahan yahay, waan dhammaynay. Waxaa kaloo intii lockdownka halkan aan ka akhrinay oo duuban oo ka faa'iidaysan kartaan oon dhammaynay kitaabka la yidhaahdo Adab almufrad oo 1300 iyo dhowr iyo labaatan xadiisa YouTube-kuu geliyey Sakariye. Marka ardaydu waa ka wada faa'iidaysan kartaan, wuu duuban yahay. 41 waxaan ka dhignay dersi. Dersiga ugu dambeeya waa wax kooban oo ducadii iyo maaratay inaan kitaab ka dhamanayn, laakiin waa 40 waxaan ka dhignay cajaladood. Dersiga maarata iyo khaatimadii kitaabkaanu khatinay, walilahi alxamdu, carabkaanu marinay, waana kitaabkaas waa Adab lmufrad, waa Imaam Bukhaari baa sanifay, waa kitaab qayima. Waxaa kaloon dhamaynay kitaabka la yhahdo Shamaa'il Muxamadiya, habeen horaan dhamaynay, xalay fasax baan qaadanay, caawana kitaabka bilownay. Isaguna sheekhu Zakariya YouTube-ka ayuu ku wada dhammaystiri doonaa insha Allah. Waxaan malanaya isaguna inuu noqday 21 mise 22 xadiis, meelaha 22 dersi baan ka dhignay. Isaguna waa 400 iyo dhowr iyo toban xadiis buu noqday. Waxaa kaloon habeen dambe dhamayn doonaa oo noo dhammaanaya dersigan dersi ka horreeyaan gallaa Cumdatul Axkaam, berri baan isagana dhamaynana insha Allah. Habeen dambaan dhamaynaynaa, 10-ka habeennimo xilligeego kale ayaan gallaa. 10-ka habeennimo waa 9-ka UK ama 10-ka Yurub baan bilownaa. Isagana hal dersi baa nooga hadhay, isaguna ilaa 23 dersi baan ka dhignay, isagana YouTube-ka ayuu gelin doonaa. Caawa nagan tarqiibka iyo tarhiibka bilaabayna. Qoladaa kale waxaanuu bilaabi doonaa say ku ballameen wiigga dhan aan akhrin doonaa Buluuqulmaraam oo 5 beri ah iyo 2 habeenoo sifatu salaati nabiyi sala Allahu alay wasalam. Yani qofku wuu ka faa'iidaysan karaa xataa hadduu kitaabka soo xaadiri kari waayo, dersi kasta ama website-ku ugu imaanayaa ama wuxuu ugu imaanayaa YouTube-ka, ardaydiina wuu la socon karaya. Qofku yacni intayn le imsaa social media iyo kadib iyo zuur iyo been iyo masiibo inagaga dhamaata. YouTube-ka waxaa kaloo ku jirta duruus badan. Tafsiirka oo mar hore aan dhameeyey, tafsiirka markii labaad waxaa ku jira ilaa 100 iyo something cajaladood, laakiin intii dambe yanihii waxaan waayey cid ii gelisa cajaladaha aan akhriyo social media tafsiirka akhriyo. Ilaa toddoba sideed juz oon akhriyay baan la gelin. Facebookuna wuu kaaliqayaa, marta way dayacmayaan. Laakiin hadda Sakariye aad baan ugu ducaynaya, Ilahay barakeeyo Sakariye, Ilahay baan ugu ducaynaya. Maaragtay intaasoo kitaabka markaan akhriyo YouTube-ka markiiba geliya, YouTube-kuna wuu kuu haynaya, cilmigii dadka waa laga faa'iidaysanaya. Marka ka faa'iidaysta, Ilahay idin barakeeyo biidni illahi almawlaa. Dersigan iyo labada dersiga kale, sifatu salaati nabiy iyo Buluuqulmaraamka iyo kitaabkan la yidhaahdo Tarqiib wa Tarhiib, baynu ku dadaalaynaa dhowrkan bilooda soo socda iyagana inaynu mar wada dhammayno biidni illahi almawlaa. Sifadu isaga wax yar baaba ku dhamaanaya. Marka la socda kutubta, ardada soo kaxeeya, looga faa'iideey. Waqtiga wuxuu ku fiican yahay, qasab maaha inaad soo wada xaadirtaan, laakiin qofku meeshuu joogaba, hadduu North America joogo, hadduu Yurub joogo, hadduu Africa joogo, hadduu Asia joogo, hadduu.
Qofku doonayo inuu wax barto, kitaabkii wuxuu ugu imanayaa website-kii, sheekhiina wixii su-aal uu kusoo celinaya, ardadiina way wada soconayaan. Ardadii maaratay jamaaca wax lagu bartaa, leanna qof keligii waxma baran karayo, balaaya haddii kale ku kaxaysanaysa, walciyaadu billaah. Saaxiibtinimadu waxay u baahan tahay diin, waxay u baahan tahay jamaaco, waxay u baahan tahay, maxaan ku dhahdaa, in khayrka laisu heshado, waxay u baahan tahay dalabal cilmigu maarata waa wax aada iyo aad u muhiima. Marka biidni illahi almawlaa, annaga maarata xilligayagii maarata caawa wixii aan ka gaarsiin karan ka gaarsiinaya, leanna maarata xilligii aan waxoogaa tugtukan jiray baan maraynaa. Marka durba waxaan u malaynayaa inay tahay saddexdii wax yar baa ka dhiman. Anana saddexdaan maarata iska tutukanaa. Markis baan joogaa la yidhahdo Pretoria ku yaala, Masjid Albukhaari Albayaan ka tirsan, biidni illahi almawla. Halkan baa lockdownta igu dhacday. Alxamdulilah, waxaanay reer UK, reer Kambala, maxaan ku dhaha, reer South Africa, meelo badan baa walilahi alxamdu tabaraka taala aan deganahay. Idinkana Ilaahay idin barkeeyo, waa idin duceynayaa. Soo duceeya, darsigana ha ka hadhina. Meel kastoon joogno, maadaama aan social media ku wada xidhiidhayno, maaratay kutubtii ka wada akhriyayno, Ilaahay baa noo sakhiray maanta in maaratay qofkii doonaya inuu wax barto. Aniga daalibilcilmi baan ahay, aniga laftaydu markaan kitaabkii akhriso waa sidaan maaratay ku faa'iidaya ee daalibilcilmi rasmiga ku noqonayo. Saas weeye. Baabu wuxuu dhaha altarqiib fi likhlaas iyo wasidq iyo waniya asaalixa. Can Cumar radi Allahu canhuma, can Ibni Cumara radi Allahu canhuma, Cabdillahi maratay Cumar ibn Khadaab, labaduba waa saxaaba weye. Qaala: samictu rasuul Lahi baan ka maqlay yaquul isagoo leh: saddex baa tegey oo nafarun dad oo miman ka mid a kaana ahaa qablakum hortiin ayaa israacay. Saddex qof ayaa israacay. Xataa ya aawaahum, xataa iyo jas waan bilaabayna insha Allah caawa, maadaama ay muqadamadii ahayd, jas waan bilaabayna un waayahay, waan bilaabayna insha Allah. Xataa iyo wuxuu yidhi xataa iyo aawaahum ilaa ay maaratay xataa aawaahum ilaa uu geliyey almabiitu inay xilli dambe markaad maraysa roob iyo dhaxan iyo hawli jirto, qofku wuu dhibaatoonaya. Xataa iyo aawaahum ilaa uu geliyey almabiitu uhooyashadu ilaa qaarin god. Dhaxantii iyo roobkii ayaa waxay damceen inay meel maaratay ka weheshadaan. Sidaa xataa aawaahum ilaa uu u dumay ama uu geliyey almabiitu hooyashadii ilaa qaarin god. Fa dakhaluuhu, godkii bay galeen. Fanxadarat waxaa kusoo wilaanwilyootay, waxaa kusoo daadegtay, waxaa kusoo rogmatay sakhratun dhagax oo min aljabali buurta dhekadeeda kasoo dhacay, oo fasadad waxay dabooshay calayhim guudkooda alqaara, godkii bay ku dabooshay. Oo faqaalu waxay yidhahdeen: innahu laa yunjiikum, waar idinka badbaadin mayso, min hadihi sakhra dhagaxan, ilaa an tadcuu llaaha, inaa alla baridaan mooyaane, bisaalixi acmaalikum. Qof walowba camalkaad samaysad Ilaahay is leedahay alle uu kugu badbaadinayaa, adigoo baryo mooye si kale ku badbaadmaysaan. Fa qaala rajulu, nin baa yidhi oo minhum iyaga ka mid a: Allaahuma Ilaahayow, kaana lii abawaani, waxaan lahaa laba waalid, shaykhaani gaboobay, shaykhaani oo gaboobayoo kabiiraani aada u waaweynaaday. Wa kuntu waxaan ahaa laa aqbaqu midaan u lisin habeenkii cashada habeenkii caanaha ah, caanaha habeenkii laga maalay xoolaha baa la yidhahdaa qabuuqa. Wa kunta waxaan ahaa laa aqbaqu, umaan lisi jirin qablahumaa iyaga cid ka horeysa, ahlan hadday dumarkayga tahay iyo caruurtayda, iyo wa maalan hadday xoolahayga tahayba, oo ile xoolaha nirgaha yaryar iyo waxaraha iyo xoolaha waa loo dhigaa, kamaan horreysiin jirin, iyagaan ugu horlisi jiray. Fa na'aabii waxaa ila fogaaday dalabu shajari, xoolihii inaan daaq geeyo baa ila fogaatay yowman maalin, oo falam urix gelinkii dambe ee habeenkii maan soo caraabin calayhimaa xataa yanaamaa. Markaan xoolihii kusoo celiyey reerkii, waxaan helay labadaydii waalidee gaboobay xataa naamaa oo seexday. Fa xalabtu waan u lisay lahumaa iyaga qabuuqahumaa, caanahoodii listii habeenkii ayaanu lisay. Fa wajadtuhumaa waxaan helay labadaydii waalidoo naa'imayni hurda xaal yihiin qaar hurda. Fa wajadtahumaa naa'imayni waaye, fa wajadtu waan helay humaa labadoodiioo naa'imayni. Wajada laba mafcuul bay qaataa. Fakarihtu waxaan naqay, waxaan nacay, fakarihtu waxaan naqay, fakarihtu waxaan nacay an aqbuqa inaan u liso caanihii qablahumaa cidaan iyaga ahayn, inaan listiisii carruurteedii iyo reerkaygii tahay iyo walaa maalan, ilay dhaqan umay hayno Labadiisa waalid ixtiraamu ixtiraamayo gaadhsiisay. Falabistu, waan nagaa oo waan iska joogay guudkooda. Maaratay, falabistu, halkii baan taagnaa, walxaal qad isagoo dhiilkii caanahan ku hayayna calaa yaddii, gacanteyda ku jira. Istayqaadahumaa, in ay, maxaan ku dhahaa, bal uun soo baraarugaan ayaan caanii la dul taagnaa, xataa iyo baraqa alfajru, ilaa waagii baryey, ilaa waagi uu baryey. Bal u fiirso Ilahay khayrka qof uu waajinayo. Saada bacdu ruwaad, ruwaadda qaarkood waxay siyaadiyeen maaratay wasibyatu, carruurtaydii yaryaraydna, yatadaaqawna, way qaylinayeen, cinda qadamay, labadayda lugood ama labadayda gomadood bay ka qaylinayeen oo aabba caananasi bay lahaayeen. Oo fastayqadaa, labadaydii aabbaha iyo hooyaday baa baraarugay, oo fa sharibaa, way cabbeen, qabuuqahumaa, listoodii habeenkii bay cabbeen. Allaahuma ilaahayow, in kuntu facaltu, haddaan sameeyey, daalika ibtiqaa'a wajhik, wejigaaga adiga Ilaahay adiga darta haddaan arrintaa u sameeyey, fafarij, ilaahu naga fayd, cannaa, xaggayaga, maa wixii naxnu aanu ku suganay, fiihi, oo ah dhagaxan nagu awdmay ee aanaan iska qaadi karin, min haadihi, ilaahu ta naga qaad, ilaahu naga qaad. Fanfarajat, way ka faydantay, shay-an, shay bay ka faydantay dhagaxii, laa yastadiicoodi karin alkhuruuj, inay ka soo baxaan. Iftiinkii bay arkeen. Ilaahay baa qaajinaya, malaa'ig buu soo diraya, dadkana waa la imtixaamaya, qof walba iimaankiisaa la eegaya. Qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi sala Allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi hee. Qaala alaakharu, kii kalaa yidhi isna Ilaahay isbaadhbaadhay. Dadka muslimka ah khayr lagama waayo. Ilaahay dartii camal uu sameeyey la waayi maayo. Ilaahayna inuu aqbalo, Ilaahay subxaana wa tacaala caadil buu ku yahay, raxiim buu ku yahay. Waa kow. Qaala alaakharu, kii kale wuxuu yihi: Allaahuma ilaahayow, kaanat lii ibnatu, waxaan lahaa gabar baan lahaa, ibnatu cammin, inadeertay ayaan maaratay ayaan lahaa. Kaanat axabu, waxay ahayd ta loogu kalgacal badan yahay, axabu naasi ilay, dumar yani la jeclaado gabadha loogu kalgacal badan yahay xaggayga ahayd. Faaradtuhaa, waan doonay, can nafsihaa, nafteedaan doonay, leanna kalgacal bay hayay. Famtanacad mini, way sukay diiday, xataa iyo alamat, ay dhibtay, bihaa iyada, sanatun, abaar oo min asiniina, sanadada abaaraha ka mid ah ayaa dhibtay, xoolihiibaa maaratay ka dhammaaday. Fa jaa-atnii, ila in adeerkeed baan hayay, way ii timi. Fa acdaytu, waan siiyey, haa, in adeertay, 120 dinaar, 120 dinaar oo dahabaan siiyey. Riwaayadka qaar xadiiska 100 dinaar bay sheegeen, laakiin iskhilaafi maayaanoo inta badan ruwaaddu waxay sheegaan mar qaarna way buuxiyaan, qaarna macajajabkay raaciyaan, iskhilaafi maayaan. Waa kow. Maxaan 120-ka dinaar siiyey? Calaa an tukhalliya, inay ii banayso, beynii, aniga dhexdeeda, iyo wa bayna nafsihaa, nafteeda, ilay nafteedaan ku socdaay. Fa facalat, way samaysa, ila xilli abaara la joogaayo. Xataa iyo idaa qadartu calayha, markii aan awooday ee ay jidhkeedii ii banaysay, qaalad, waxay igu tiri iyadoo hoostayda jiifta oo halkii ninku gabadha ka fadhiisan jiray anoo ka fadhiyaba, waxay igu tiri: laa uxilu, kuu xalaalayn maayo, laka, adiga, an tafuda, inaad maaratay inaad ku jebiso, an tafuda, inaad ku fadaadayso. Soomaalida saasay tirahdaa, kelmadda fadaada waa af Carabi original ka timi. Laa uxilu laka, kuu xalaalayn maayo, an tafuda, inaad ku furto, alkhaatama, kan la khatimay ee lagu ilaaliyey Ilaahay magaciisa ee aan xumaan loo ogolayn, ilaa bixaqihi, waxaad inaad guur xaqa aad ku gasho mooyaane, waa maaratay anihii kuu xalaalayn maayo bay tiri inaad xumaan ku gasho. Oo fataxarajtu, anoo goobkaa maraya, fataxarajtu, Ilaahay bay halkaa igu xasuusay. Ninku xisaabaha uu, maxaan ku dhahdaa, gabadha uu maaratay la hoos fadhiyo markay ku kacaan, qof Ilaahay iimaanle mooyaane himilada haysa maaratay isuma taakeli karo, walciyaadu billah. Laakiin qofkii Ilaahay iimaan siiyey baa goobtaasoo kale ku badbaadaya. Diyaar, diyaar, diyaar. Wuxuu yidhi himiladii iyadoo, maxaan ku dhahdaa, i hayso baa fataxarajtu, waan xanuunsaday buuri, yani waan xanuunsaday Ilaahay magaciisii. Fataxarajtu min alwuquuci, markay magaciisii xasuustay xanuun baa i qabtay inaan ku dhaco, waan ka xanuunsaday. Fansaraftu canhaa, waan ka gadoomay. Wahiya, iyada oo axabu nnaasi, Ah dad ahta ugu maaratay loogu kalgacal badan yahay ilaya xaggayga ilay, iyadoo aniga yani qofka aan ugu jeclay weli ah dumar ayaan iskaga tegey. Wa taraktu, waan uga tegey, adahaba, dahabkii, alladii acdaytuhaa, dahabkaan siiyeyna waan u daayey. Allaahuma Allahyow, in kuntu facaltu dalika, haddaan arrintaa u sameeyey, ibtiqaa'a wajhik, anoo wejigaaga doonaya, fafruj, ilaahu naga fur, canaa, xagga iyaga, maa naxnu fii, waxaanu ku sugannahay. Uu camalkaa la yimi buu Ilaahay ku baryaya. In camalka Ilaahay lagu baryana wax ka qiimo badani ma jiro. Allahu akbar. Fanfarajat sakhra, dhagaxii baa faydmay mar labaad. Kayra laakiin annahum laa yastadiicuuna, ma awoodaan, alkhuruuja, inay ka baxaan, minhaa weli, laakiin intii kale wuu dhowaaday. Qaala nabiyu, nebigu wuxu uri sal ly slam. Wa qaala thalis, kii saddexaad baa wuxuu ihi: Allahuma innii istajartu ujaraa, ilaahow waxaan kireystay ujaraa, qaar la kireysto oo shaqaala ah. Wa acdaytuhum maaratay ujarahum, waxaan siiyey mid walba yani wixii iigu lahaa baan siiyey. Hayra rajulin waaxid, nin baa diiday. Taraka aladii, wuxuu ka tegey, alladii lahu, kii u sugnaa, wa dahaba, wuu iga tegey. Oo fathamartu, xoolihiisii baan gaar intaan u sooray baan fathamartu, waan u maalgeliyey, ajrahu, ajarkiisii baan u maalgeliyey. Lacagtiis yareed meel maan dhigine, alaabaan u siiyey, xoolaan u siiyey, waan u maalgeliyey. Xataa kahurat, ilaa ay badatay, minhu xaggiisa, alamwaalu, maalkii. Fa jaaanii bacda xiin, muddadan buu ii yimiyo. Faqaala lii, wuxuu igu ihi: Yaa Cabdallaahi, addoonkii Ilaahayow, addi ilaya ajri, xoolahaygiisii buuhi. Faqultu, waxaan ku idhi: Kullu maa taraa min ajrika, xoolaha dhulkaa daaqayoo dhan adigaa iskale, oo min alibili, geela, waalbaqari, lo'a, waalqanami, adhiya, waalraqiiqi, addooma. Faqaala, wuxuu igu yihi: Yaa Cabdallahi, addoonkii Ilaahayow, maarata laa tastahzi, ha igu dheeldheelin bi aniga. Faqultu, waxaan ku idhi: Innii anigu laa astahzi'u, kugu dheeldheeli maayo, bika adiga. Fa akhadahu, waa qaatay, hu xoolihii, kullahu, dhammaantood buu kaxaystay. Oo falam yatruk, kama tegin, minhu xoolaha shayan, shayna kama tegin. Allaahuma Ilaahayow, in kuntu, haddaanahay, facaltu, mid sameeyey, daalika, arrinka, wejigaaga doonaya, Ilaah anuu wejigaaga doonaya haddaan taa u sameeyey, fafruj, ilaahu naga fayd, cana, xaggayaga, maa naxnu fii, waxaan ku sugannahay. Fanfarajat isakhra, dhagaxii oo dhan baa wada faydmay. Oo fakharajuu, way ka soo baxeen, yamshuuna, iyagoo soconaya. Wa fii riwaayatin ana rasuulka wuxu uhi sala Allah alay slam, qaala, wuxuu ihi: baynamaa halaathatu nafar, iyagoo saddex qof oo miman ka mida kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey ummadda Nebi Maxamed, yamshuuna, ay soconayaan, fa asaabahum god oo fandabaqa calayhim, waxaa maaratay fandabaqa calayhim, godkiibaa ku xidhmay, godkii fandabaqa calayhim. Oo maxaa dhagax baa kusoo maaratay, yani wuu soo gaabiyey riwaayadan, riwaayadii hore inoo caddaysay. Yani dhagax baa intuu afka maaratay ka daboolay bay ku xidhmeeno, meel gudcuro buur dhakadeeda, buur gudaheeda bay galeen. Fa qaala bacduhum, barhkood baa waxay ku yidhahan, libacdin, barhkii kale: Innahu, arrinkii shanigu wuxuu yahay, wallaahi yaa haulaai, wallaahi baanu ku dhaarinay, yaa haulaai, kuwaasow, laa yunjiikum, idin badbaadin maayo, ilaa sidqu, maanta run, wixii Ilaahay aa samayn jirteenoo runa baa ku badbaadaysaan. Falyadcu kula rajulin, falyadcu, ha baryo, kullu rajulin, nin kastoo idinka midi oo minkum, idinka idinka midi, ha baryo oo ha ku barya Rabbi, bimaa yaclamu, wuxuu ogyahay, annahu qad sadaqa, inuu run ugu sheegay, fiihi, camalkaa Ilaahay. Faqaala axaduhum, mid baa wuxuu yihi: Allaahuma Ilaahayow, in kunta maaratay, allaahuma Ilaahayow, allaahuma Allahayow, in kunta, inahu shaniye, kunta, waxaad ahayd, annahu kaana lii ajiirun, ila Ilahay wax walba uu ku ogayihi, annahu kaana lii, waxaa ii sugnaa, ajiirun, mid maaratay ajiira oo ii shaqeeya, camila qabtay, calaa farqin min maaratay min urzin, faraq waa weel, yani weel, maxaan ku rahdaa, suus leegoo kale. Wuxuu iigu shaqeeyey weelkaas suuska ah, maxaan ku rahdaa, oo min urzin, bahalka loo yaqaano bariis ah, ayuu ujro igu lahaa. Iga xanaaqay buu fadahaba, ka tegay, oo taraka, waa iskaga tegay, hu yani cuntadiisii ma aan siin lahaa. Wa innii anigu camadtu, waan u qastay, ilaa daalika, suuskii baan soo qaaday intaan u qastay maaratay. Innii anigu camadtu waan faraqii, cuntadii maaratay faraqa ahayd ee ugu lahaa baan meel dhigay, oo yani beer dhulkii baan ugu beeray. Oo fasaara min amrihi, fasaara waxay ahayd, min amrihi, amarkiisu, zarcii aan beeray wuxuu noqday ilaa ayuu gaadhay an ishtaraytahu, inaan u iibiyo, minhu, faraqaa wixii aan ka beeray inaan uga iibiyo, baqaran, lo fara badan. Wa annahu ataanii, Mar dambe ayuu ii yimi, yadlubu maaratay ajrahu, isagoo lacagtiisii doonaya maalintaa igaga tegey. Faqultu, waxaan ku uhi lahu: acmid ilaa tilka albaqar, xoolaha faraha badan leeloodu ka mid tahay kaxayso, fa innaha min dalika alfarq, faraqii intii yareydee bariiska ahayd aad igaga tagtay baan kuu maalgeliyey. Oo fasaqaaha, wuu kaxaystay. Fa inahu fain kunta haddaad tahay taclam mid og, Rabbiyow, annii anigu facaltu inaan sameeyey daalika arrinkaa min khashyatika, cabsidaada daraaddeed. Ilah waan arrintan haddaan ilahu naga fur cannaa xagga yaga, ilahu dhagaxa naga fur. Oo fasaaxat, way ka faydantay, canhum xaggooda, asakhratu, dhagaxii baa ka faydmay. Oo fadakara alxadiida, xadiiskii buu sheegay, qariiban min alawali. Marka riwaayadkan o dhan sheekh wuxuu soo ururiyey si macnihii guud ay isku mid u noqdaan. Xadiiskan waxaa wariyey Imaamu Bukhaari iyo Muslim iyo Nisaa-i. Sheekhuna waa saxiix buu yidhi oo wuu ku waafaqay Xibaan fi saxiix min xadiisi Abi Hurayra biikhtisaarin. Wayaأti isaguna lafdahu wuxuu ku iman doonaa xadiiskan labaad fii mujaladka labaad ee maxaan ku dhahdaa safxada 22aad, baabulbir, bir lwaalideyn buu kitaabkan buu ku iman doonaa, laakiin mujaladka labaad buu ku iman doonaa. Kani waa mujaladkii koowaad. Birulwaalideyn buu ku iman doonaa insha Allahu tacaala, isagoo xadiiskan soo celiyey ila labadii waalid addoonkii u shaqeeyey ayaa maratay xadiiska soo celin doonaa. Wa qowluhu yihi: wa kuntu laa aqbaqu, maan u lisi jirin, qablahumaa, yani caanahooda, ahlan dad iyo wamaalan maaltoona. Alqabuuqa buu yidhi bifatxi lqayni, qoynkoo la fadxeeyo, almucjama, tii dhibicda lahayd. Huwa aladii kii weeye yushrabu la cabo maarata bilcashiy, habeenkii marka la seexanayo cuntada maarata iyo caanaha la cabo baa la dhaha waa qabuuq, waa lis. Wa macnaahu, macnaheedu waxa weeye, kuntu waxaan habuuri laa uqadimu, kama horreysiin jirin, calayhimaa labadeeda waalid, fii shurbi labani, caanaha habeenkii lasoo lisay, ahlan, reerkayga iyo carruurteeda kama horreysiin jirin, xoolatoona. Kelmaduu yidhi yatadaaqawna bidaadi, daadkii marka la akhriyay, walqayni, qoynkii, almucjamatayni, mid waliba dhibcaa lahaa, ay yasiixuuna, way qaylinayeen, min aljuuci, gaajo, ilaa waagii baa u baryey siduu hadhuubkii oo caanaha kusoo lisay iyo dhiilkii labadiisa waalid. Alcaamu, sanadkii weeye sanadu, maratay alcaamu alqaxd, caamu lqaxd waa sanadka abaarta, alladii lam tambut ilardu, dhulku aanu soo saarin, fiihi sanadka, shay-an, sawaan maarata nazala alqaytu, roob hadda o am lam yanzil, yaanu soo degini. Wuxuu yihi tafuda alkhaatam huwa bitashdiid daadi, daadkii oo la shado, almucjamati, dhibicda lahaa, huwa kinaayatu can ilwad'i, yacnihii xubintan taranka ee Ilaahay aanu ku xalaalayn. Alfarqu waxa weeye bifatxi lqaafi iyo bifatxi lfaa'i iyo waraa'i, mikyaalan weeye oo macruufun la yaqaan, wax lagu beeg. Fansaaxad macnaheedu waxa weeye huwa bisiin iyo walxaa'i muhmalatayn, siinkii iyo xadii aan dhibcaah lahayn, muhmalatayn, aan waxba lahayn, ay tanaxat sakhra baa ayaa dhaqaaqay, wazaalad, way ka suushay, can fami lqaari, godka afkiisii ayay ka suushay. Allahu akbar. Marka xadiiska saddexaad oo isna saxiixa, can Abilfiraas wa rajul min Aslama buha qaala, wuxu uhi: naadaa rajulun rasuulka Ilaahayo, mal iimaan, iimaanku waa maxay? Waa niyada oo Ilaahay loo khaalis yeelo. Wa fii lafdin aakhir qaala, rasuulku wuxuu yihi: saluunii maa shi'tum, i weydiiya waxaad doontaan. Fanaadaa rajulu, nin baa dhawaaqay, yaa rasuul lah, wuxu rasuulka Ilaahayow, mal islaamu, islaamku waa maxay? Qaala wuxuu yihi: islaamku waa iqaamu salaa, salaadoo la tukado, wa itaau zakaa, sakadoo la bixiyo. Qaala wuxuu yihi maaratay, qaala fama aliimaanu, iimaanku waa maxay? Qaala wuxuu yihi: iimaanku waa alikhlaas. Ila iimaanku marka haddii islaamka iyo iimaanka la wada sheego, iimaanku waa camalka daahirka ah, salaadii, soontii, zakadii, amru bilmacruuf, waa acmaashii quluubta oo acmaasha qalbiga laga sameeyo ee Ilaahay inuu Ilaahay ilaad Ilaahay dartii dadka u nacdo kuwii xunxun, Ilaahay dartii dadka inaad u jeclaato, naxariistii, cafwigii, dembi dhaafkii Alle, qalbiga, raxmadii, acmaasha quluubta ka dhacda oo dhan baa la dhaha acmaal quluub. Marka iimaankii waa ikhlaas, ikhlaaskii baa ka mid ah, ila ikhlaasku camal wuxuu ka dhacaa niyadda ayuu ka dhacaa. Qaala wuxu uhi: famal yaqiinu, yaqiintu waa maxay? Qaala wuxu uhi: waa iyana acmaasha qulubta ka mid tahay. Rawahu lbayhaqiyu, xadiiskuna waa mursal buu yidhi.
Laakiin wuxuu ihi kada qaala aw macnaahu ana Abaa Firas Alaslami laa suxbata lahu buuri, wa hada mima laa qayla bih. Yani markuu leeyahay xadiiskan Bayhaqi baa yidhi waa mursal, Sheekha Albani wuu radinaya, wuxuu leeyahay xadiisku mursal maahe, waxa weeye xadiisku waa marfuuc oo taabici xadiiska ma warine, saxaabi baa wariyey. Ninka sanadka Abulfiras Alaslami na waa saxaabi buu leeyahy. Marka nin kale saxaabi maahana, yani maaragtay laguma waafaqsanaa, bal huwa madkuurun fi saxaaba, ha saxaabada ayuu ku jiraa. Waa kow, duuna khilaafi maaratay aclamu, weliba khilaaf weyni kuma jira buuhi inuu saxaabi yahay. Waxaa la isku khilaafay uun saxaabigani ma Rabiicata Ibnu Kacab Alaslami ba, ma Rabiicatu Ibnu Kacab Alaslami ba ama kayru, mise waa maxaan ku dhahdaa waa Abaa Firas Alaslamiya, waa saxaabi kale. Intaasaa la isku qabsaday. Laakiin culimada saxaabada u tarjamaysay uu ka mid yahay Ibnu Cabdilbar, kitaab saxaaba ayuu leeyahy. Wakadalika Ibnu Xajar wuxuu leeyahy kitaab la idhaahdo Alisaaba fi tamyiisi saxaaba, oo saxaabada oo dhan oo dhowr iyo toban mujalada, yani kolley 10 mujalad maaratay maktabadaydii Soomaaliya ku jira, laakiin hadda yani intii mujaladaha way iga maqantay, lakin waa dhowr iyo toban mujalad. Yani Xaafid Ibn Xajar Casqalaani labaduba waxay isku waafaqsan yihiin inuu yahay saxaabi, ridwaan ullahi calayhim. Marka falisnaad waa saxiix buu yihi sheekhu. Inuu yidhaha xadiisku waa mursalla wuu ku khaldan yahay buu leeyahay. Calaamatu Albani baana ayaa arrinta sugay maaratay, oo waa sidaa uu sheegay, waa sidaa uu sheegay. Xadiiska afraad, can Abi Saciid Alkhudriy can Nabi sal annahu qaala fi xajati alwidaac. Xadiiskan kani waa saxiixu lgayri. Nebigu wuxuu yihi: ha fiiriyo imra'an qof oo maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala ha fiiriyo oo naxariis iyo nabadgelye ha ku fiiriyo oo Ilaahay wejigiisa ha iftiimiyo imra'an qof samica maqlay maqaalatii, warka aan idhi anoo Nebi Maxameda sala alla alay slam ee Ilaahay idinka keenay, qofka dhegeysta, qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa ha iftiimiyo. Waa kow. Nadara Allahu, Ilaahay ha iftiimiyo, Allahu alleh, imra'an qof samica maqlay maqaalatii, maqaaladayda, oo fawacaaha xifdiyey oo qaatay. Fa rubama xaamili fiqhin, waxaa dhici karta nin axaadiis iyo Qur'aan fiqi ku jiro xambaarsani, laysa bifaqiihin, inuu iska xifdisan yahay mooyaane inaanu fiqiga ku jira fahmin, laysa bifaqiihin. Nebigu wuxu uhi sal ly slam xadiiska isagoo simaya: halaathun, saddex, laa yuqallu, saddex qofka muuminka ah khiyaana kagama dhacdo. Halaathun, saddex, laa yuqallu calayhina qalbu lmu'min, saddex khiyaana kagama dhacdo, calayhina guudkooda, qalbu imri'in mu'minin, qof muumina qalbigii saddex khiyaano iyo maxaan ku dhahdaa xiqdi iyo xasad kagama dhaco mar hadduu muumin yahay. Kaasi waa maxay? Kagu horreeya maxay? Ikhlaasu lcamalu lilahi, camal kasta inuu Ilaahay dartii u sameeyo, camal kasta inuu Ilaahay dartii u sameeyo qofka muuminka ahi, yani maaratay khiyaano iyo xaqdi iyo xasad iyo xumaani kagama dhacdo, leanna waa muumin, iimaankan ogoleynba. Qofku markuu muumin yahay oo iimaankiisu iimaan dhaba yahay, suurtagal maaha inuu Ilaahay dartii cid kale ku lamaaneeyo, suurtagal maaha. Ikhlaas alcamal lilahi walmunaasa muslimiin, dadka madaxda ee muslimiinta ah ee gefsan inuu u naseexeeyo, hadday toosan yihiinna uu la shaqeeyo. Leanna qofka dadka iminka siyaasiyiinta candhada iyo caloosha iyo xiniyaas wada hayaa iimaankooda daciifa. Hadduu qofku wax kastoo wanaagsan sameeyo inuu meesha ka tuuro oo uu ku caayo oo uu dadka ku kiciyo mooyaane, maaratay khayr kama rabo, leanna adduunyuu raadinaya. Lidalika lakiin qofka muuminka ahi suurtagal maaha. Wixii la hagaajiyey wuu ku farxaya, wixii la xumeeyeyna wuu la talinaya. Munaasaxatu liaimati lmuslimiin iimaanka qofka muuminkaa bay ku xiranta. Dadkan maanta siyaasadda ka hadlaya ee u yaqaano qofka inay caayaan oo ceebeeyaan oo dulleeyaan oo been ka sameeyaan oo kaalmadiisa maxaan ku dhahdaa oo dadku si loo ammaano oo maxaan ku dhahdaa maaratay jamaacadiisa loogu soo taxmo, buu qof maalinta qiyaame Ilaahay uu hor keeni doono oo laga kala xisaabin doono buu caaya inuu dadka kale raaligeliyo daraaddeed, walciyaadu billah. Lama ogola. Ilaahay baad hortegaysaa, waxaad leedahay maanta Ilaahay baa hadhow eegaya. Haddaba fiirso, marka qofkan la doortay xumaanuu sameeyo u naseexee, wixii wanaaguu sameeyana ku ammaan oo gacanta ku qabo, ila waa dantii ummadee.
Wa munaasabati lmuslimiin, muslimiinta hoggaankeedii inaad u naseexayso. Waluzuumu jamaacatihim, jamaacada dadka muslimiinta jamaacadooda inaad laasimto oo aanad maanta baabin. Maanta Soomaalida Kenya dad baa ku daba socda, qaar baa kolba Nairobi tegaya, qaar baa soo shiraya, qaar baa maxarta, walciyaadu billah. Etoobiya waxay nagu hayn jirtay waa garanaysaan. Soomaalida waxay ku dhici jiray in gobol walba, haddaba gobol walba, maxaan ku dhaha, gabra ka talin jiray oo nin walba halkiisa Etoobiya ay u wada duuli jireen, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Laakiin lama ogola. Waluzuumu jamaacatihim, muslimiinta jamaacadooda waa inaad ilaalisaa, waa inaad cadow tegin, waa inaad cadow kusoo kaxayn, waa inaanad basaasin, waa inaanad dulli noqon, waa inaad iimaanka Alla kaa qaadin. Maalinta qiyaame qabriga maaratay qabrigaaga ku badbaadi maysid, jidka siraad ka badbaadi maysid, naarta ka badbaadi maysid, walciyaadu billah. Waluzuumu jamaacatihim, waa inuu jamaacadooda laazima hadduu qofku muumin yahay. Fa ina ducaa'ahum, haa, maxaa yeelay fa ina ducaa'ahum, ducadooda kuwaas, kuwa saddexdaa camal aan ka gaabin, khiyaana ka gelin, fa ina ducaa'ahum yuxiitu min waraa'ihim, ducadooda kuwaa waxaa la koobay gadaashooda, gadaashooda o dhan baa la koobayoo yani maaratay ducadooda way kacaysaa. Fa ina ducaa'ahum yuxiidu min waraa'ihim, ducadoodu maaratay kuwa dadka oo dhan waxay koobtay min waraa'ihim, gadaashooda. Hadduu qof habaaro, ila waa mukhlisiin camalka noocaasa leh, habaarkii wuu ku dhacaya. Iyagana wixii Ilaahay ay weydiistaan waa la siinayaa, waa la siinayaa. Halkaasaan caawa ku dayn. Habeen dambe insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa xadiiska shanaad, waanaynu soo yar dhaqsanaynaa markaynu kitaabka berri biidni illahi almawlaa xadiiska Cumdatul Axkaamka dhamaynaba insha Allah 10 daqiiqa intaan nasto baynu maarata wadaynaa. Marka soo hore soo yar dhaqsada oo hadda imanka annaga caawa xilli dambaan bilownay oo maaratay 3dii baan bilownay, laakiin habeen dambe ugu dambayn 1da iyo barhka ama labadoo daqiiqada dhiman baan ku dadaalaya insha Allah markaan kitaabka kale ka baxaba inaynu soo galno biidni illahi almawlaa. Waan idin salaamayaa, sheergareeya, wajazaakum Allahu khayr. Ilahay khayr ha idin siiyo, bidaayo wanaagsan Ilahay hainooga wabarakaatu insha Allah. Xeer baa isugaysa insha Allah. Waan maarata xoogaa maaratay shaqa programkaasaan leenay oo kualkan kolbay. Allahu khayr, waan idin salaamaya.